Ilaahan idinku dhaarshay, bal Soomaaliya ila yara arka ninkaasi siduu u canjilayo qofka Ilaahay qadarta uu u keenay, uu qadarta u raadsanay. Bal ila yara arka.
Sidoo kale soo qabsaday, sidaan u soconayo kale u soconaa. Laba qof aa la joogto, wiilii gabar kale kama celinayaan. Sidoo kale soo qabsaday, sidaan u soconayo kale u soconaa. Laba qof aa la joogto, wiilii gabar kale kama celinayaan.
Raalli ahow, maskiin. Waa ummad saa Ilaahay garashadeedii ka dhigiyo caqligoodii. Miyuu soo gatay? Misagaa iibsaday? Leesh baasaa loogu samaynayaa? Maxaasaa loogu samaynayaa baabajey? Wiilka maskiinka Ilaahay u qadaray sidan inuu noqdo, miyaadan ka baqayn inuu Ilaahay sidiisa si ka daran kaa dhigo? Allah Ilaahay usuu keena eegayaa, subxaana Allah. Bal waxaadna eega. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wacan oo wanaagsan. Waxaa weeye yartan idinsoo horfadha saakasoo gabadh yar meeki. Gabadhan yar idinsoo horfadhida waa Yaasmintiina, channelkuna waa Yaasmintiina. Haddaad u baahan tahay meel aad ga xidhiidho, taloma suureeya maku daraa sakhaatiyaan badka istaagta waa ku dibirteen. Kadaa kadaa. Love you guys. Inta u baahan inay la xidhiirto, linkayga sare waa idiin sheegaa mar walba. Instagramkayga, Facebook pagekayga way yaaliin. Facebook pagekayga haddaa u baahan tahay, Facebook pagekayga waxaa ku qoran Yaasmintiina. Waa intaasoo kale, waa intaasoo keliya. Taase soo booqda. Kal iyo laab baan idin salaamayaa, soo dhadhawaada. Waxaan aad ula yaabay Soomaalida. Soomaalida ayaan aada ula yaabay. Waxaan daawaday nin intuu bakoorad soo qaatay Soomaaliyeed, laba naagoodna dhinacyada iska soo dhigay, mise naagya nin baabajey matelaya, siduu u soconaya u soconaya. Allah alla, jaahilnimadu markay kugu darsanto caqli xumaan iyo dullinimo iyo doqoniimo, waa iska sidan oo kale. Socodkii wuxuu canjilayay siduu u soconayay baabajey. Qof Soomaaliya oo ka hadlaya arki maysid. Wax Ilaahay u qadaray wiilkaa maskiinka Ilaahay lixaadkiisa kala dhantaalay buu dhaadhaajinayaa caqli xumadiisa iyo garaad xumadiisa. Isagii baa Ilaahay lixdiisii lixaad isugu dhammaystiray, markaasuu qof Ilaahay kala dhantaalay oo lixaadkiisu uunan isugu dhammaystirin uu ku diganayaa. Marka jahliyadda doqoniimo kuugu daransanto waa iska noocaas oo kale, oo aad wax aad xeerinaysaa jirin, ceebna ku qaban, dembi iyo qabri la gelaayo iyo abuurta Alle aad dhaadhaajinaysidna aadan ka cabsan. Waa iska saasoo kale. Aad baan uga xumaada. Sidiisii buu u soconayay wiilkaa maskiinka ahee Ilaahay lugihiisa ka kala dhantaalay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, baabajiyow, horta adiga inaad caafimaad sareecana heshid. Dadka inta caqliga xun iyo inta garaadka xun ee jaahiliinta ah ee halkan ka dhintay, halkanay ka dhinteen. Qof halkan ka dhintay, qof halkan ka dhintay naxariis ma leh, waxba kama naxo, waxba ma xeeriyo. Qofku markuunan diinna baran, maadina baran, akhlaaqlana lahayn, uu guri akhlaaq xuno haddii la doono lays halgaadayo layshayo oo sakhraan dhalay daanka qaadka ka buuxsado. Oo Soomaalidu uma taqaano qaadka daroogo. Daroogada adduunka ugu xun weeyaan. Qaadka ka buuxsada daamankoo labadaa caygu ka dareerayaa dhalayoo ama ka tegey ama aan war u haynoo habar baa lasoo luufluuftay. Tarbiyadiiyo akhlaaqdaa ku wada yar. Qof lagu caayayo qadar Alle, Soomaali baa loogu yimaadaa oo loogu faanayo. Ilahay waxaan kuu bariyey, Ilahay waxaan kuu bariyey sidaad u dhaadhaajinaysid si ka liidata inuu Ilaahay kaa dhigo ninkaasoo. Rabbi saasaan kaaga baryey. Aad bay aniga ii damqday. Qof kastoo damiirlena waa damqaysaa. Qof lagu caayayo Ilaahay baa lugaha ku tiray. Rabbi waxaan kaaga baryay, Ilaahay muu waayine abaalkaaga ku mariyo oo kuu soo degdego. Nafsiga waxaa la yidhi berigii hore diin baa sidi jiray, laakiin iminka dabaylahaa sida. Nafsiga dabaylaha sida inuu kuu yimaado, daaradaada kuugu yimaado ayaan Rabbi kaaga baryey. Ilaahay uma waayin lugihiisa baabajey, laakiin waxaa la yidhi, ma og tahay, curyaankaba cagaal looma waayine. Caynkaa wax loo yidhi, kuwa cararayee ladan ha ku cilmi qaataan.
Kuwa ku cilmi qaadanaya ma tihidin intiina badan. Waxaa tihiin dad abuurta Ilaahay dadka ku yasa oo ku caaya oo mooda inay iyagu soo gateen. Waxaad arkaysaa qaar qaar kale ku caaya dhal la'aan, aad moodida inay iyagu dhasha soo gateen. Waxaad arkaysaa qaar saasoo kale lixaad la'aan ku caayaya oo ku dhaadhaajinaya siday iyagu lixaadka soo gateen. Allihii adigana lugaha ku siiyey, isagana aan lugaha siinin ee itixaanka kaaga dhigay waa kuu jeedaa. Abaalkaaga ha ku mariyo baan ku leeyahay. Adiga labada duliya ku garab laafiyoonayaye aan erey kaa odhan, cadhada Ilaahay waa laga ducaystaa. Ilahu cadho Ilaahay ha nagu soo ridin baa la yidhaahdaa. Waa dad aan ka baqayn inuu Ilaahay ka cadhoodo. Waa dad aan ka baqayn sidee baan qof ugu gefi karaa wuxuu Ilaahay u qadaray, sidee baan qof ugu gefi karaa? Waa dad aan naxariis lahayn oo damiir lahayn oo aan dareemi karin dhaawaca ay qofka bila'aadankaa u geysanayaan, wuxuunan waxba ka qaban karin oo Ilaahay u qadaray dartii. Subxaan Allah. War maxaynu la roganahay? War maxaynu la hoognay oo la ba'aynaa? Waa waxaynu inagu isku hayno. Nin gaboobay baa intuu bakoorad soo qaatay yidhi sidii baabajey baan u soconayaa, kanowna iga duub, labayna i garab lugee, inta kalena waa ku taageeraysaa, Soomaalida kalena kama hadlayso. Subxaan Allaahi camaa yushrikuun. Ilaahayow hanagu cadaabin dembigooda kuwa. Soomaaliya damiir ma jiro dadka ku nooli badankoodu. Diintu waxba kama qabanayso oo dee maba la ogola diinta in lagu maamulo. Haddii wax ka qaban lahayd musheekhda lama ogolo inay sharci ku xukumaan waddanka, lama ogola. Haddii diinta lagu xukumi lahaa wax badan ba isbedeli lahaa. Rag dayuusiina oo siyaasiyiina baa xaaraan ku haysata. Sharcigooda iyo xeerkooda ay dejisteen iyo dhaqankooduna ninku waa difaacaa. Ninka dayuuska wax walba baabi'iya wuu difaacaa. Qof qof ku xadgudbaya oo dhaawac intaa tira la egu geysanaya baan maxkamad loo saarayn oon loo xidhayn oo waxba laga odhanayn. Wixii la doonaa lagugu samaynaya. Waa waddan wax waliba xoriyeen. Maxay tahay dowladda la sheegaa horta? Dowladdan la sheegayaa maxay tahay? Maxay qabataa dowladdu? Sow inay ilaaliso maaha dadka? Dadku samadadaan fekerin baa. Waxaan dowlad ku sheegay maqaar harag saarka ah may ka yaacaan oo ka qayliyaan oo ka bannaan baxaan oo xaqooda raadsadaan. Marka cabsida Alle ay kugu yar tahay, aqoon badanna aadan lahayn, oodan garasho badan lahayn, ood garaad xumada u dhalatay, ood guri xun ku soo kortay, tarbiyad lagugu soo barin, waa iska sidan oo kale. Qof Ilaahay kala dhantaalay baad iintii Ilaahay ku caayaysaa. Maxaad dareensiinaysaa qofkaa markaa? Dhaawacse intee la eg baad u geynaysaa qofkaa qalbigiis? Ilaahay xaqa ha idin tuso, Ilaahay ha idiin naxariisto. Ummad yahay halaaganee jaahiliinta ah, ummad yahay habeen iyo maalin isdulmaysa ee dulmiga ku darartee ku raaxaysata. Waxaa abaaraha idinku saliday, waxaa dhibaatooyinka inagu saliday, waxaa ibtii yarayd idinka waalay nimanow, ibtii yarayd waxa idinka waalay eed wax kufso gabadh uun xumee isu leedihiin oo wax baabi'i. Waa dunuubaha iyo dembiga aa gelaysaan ee aydan iskala hadlayn, ee kii dembilaha ahaa xitaa aan lala hadlaynayn, la odhanayn war Ilaahay ka baq, oon tallaabo laga qaadayn sharciga. Marka aad wax walba caadi ka dhigatid, aad awooddana adigu leedahay oon cidina waxba kaa odhan karin, waa iska noocaasoo kale. Laakiin aadna cuqubadu abaar baa lagugu sallidi, baahi baa lagugu sallidi, xooggaagii oo lagaa qariyey oo wax ku qabsan weyday baa lagugu sallidi, kuwii niman isku sheegayoo karaamadii laga qaaday oo wixii yaraayay wateen meel walba ku mudaya oo fadeexad un dhex taagan baa lagugu sallidi. Waxa weeyaan marka zinada la xalaashado, ee dulmiga la xalaashado, ee dhaca la xalaashado, ee dhiigga bila'aadanka la xalaashado, dee waxaa imanaysa waxba dhowrsan maynay, rabbow dhagaxyo soo daadi. Waxba dhowrsan maysaan xilligan oo maanta adduunkuba sii daba xun yahay oo saacatalqiyaama ay iska soo dhowdahay, ayaa raggii Soomaaliyeed xitaa badankoodii waxaad arkaysaa waxaasi waa nin ninka dhaadhaajinaya maskiinka ah. Waxaad arkaysaa waxay usii socdaanba cadaabtay usii gurmayaan. 24-ka saac waxbay koreen, waxarahana waa koraan baa layidhi. Hay baan ku dhaartay, waxarahana waa koraan baa layidhi. Waxaan arkay riyo naariyaheeda la hayo oo casarka dheer xerada lagu soo shubayo magaalooyinka, riyaha yara cadayska reeruhu haystaan. Markaan maxaa riyaha baas loo erinayaana, waxaa layidhi niman baa koraya. Karaamadii baa Ilaahay idinka qaaday because wax walbaad xalaashateen, dhiiggii iyo dhicii iyo dulmigii iyo dilkii. Haddana waxaabaad keenteenba inaad qofkii indhala'aa iyo kii cagala'aaba aad ku caydaan.
Sidaad ugu faanaysaan oo idinku aad moodaan in idinka gaar laydiin siiyo laydiin eexday. War Ilaahay ka baqa oo Soomaaliya qofka qof bili'aadana saa u dulmaya ka hadla, abuurtii Ilaahay weliba ku dulmaya ka hadla. Lugihiisa waad maqlaysaan, wallahi waan ooyey. Wuxuu yidhi dhabarkaad beelaysaa baa la yidhi. Dhabarkaad dad beeshidna raganimadu waa kaa tegaysaa. Awlaada reer buu korsadaa, gefa ka dhaco oo anba kuma taageersani dembigii ka dhacay wiilkaa, laakiin in la dhaadhaajiyo waa xaaraan. La dhaadhaajiyo oo wax laga sheeg sheego waa xaaraan maqdaca. Isagana waxaan leeyahay Baabaje, waxaan leeyahay walaalow, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay ha kugu guuleeyo qaliinka aa gelaysid. Marka aad Ilaahay hortiisa aad la istaagtid, Ilaahow caafi, Ilaahay caafimaad waa ku siinaya. Ilahay hortiisa la istow. Dembina waad gashay walaalow, waxyaalo aan u fiicnayn indhaha bulshadu inay aragto waad samaysay. Waxaasoo kale ha samaynin, waayo shilinka aa ku samaynaysid xitaa xaaraan buu kaa noqonayaa. Inaad awlaaddaada xaaraan siisidna ma qurux badna, adigoo irsaaqad xalaala u raadsan karaa. Wixii dhibaya diinteenna iyo bulshadeennaba ma qurux. Marka bulshadu ay kugu xidhan tahay, bulsho fara badan waxay arkayaan ama uu gaadhayaa muuqaalka aad ka hadashid iyo ficilka adigu aad samaysid kumanaan caqliga ka liita iyo kumanaan caqliga u saaxiibaba, kumanaan diiniyan u liita iyo kumanaan diiniyan u dhisan, kumanaan akhlaaqba aan lahayn iyo kumanaan akhlaaq leh. Marka waxaa inagu qurux badan markaynu nahay qolyaheenna wax soo gudbinaya inaynu wax qurux badan oon damage geysan diin ahaan, dhaqan ahaan, bila'aadantinimo ahaan, bulsho ahaan inaynu soo gudbinno oo aynu ka fikirnay inaynu wax walba soo gudbinno ma aha. Marka mujtamac intaa la kugu xidhan yahay, bulshadana waxaan leeyahay waa qof bila'aadana qalad baa ka dhacay, walaalayaalow u dulqaata. Laakiin walaalo, waxaasoo kale ka ilaali indhaha bulshada. Awlaadaada berri dhaxal ha uga dhigin, iyagaa daawan doona kuwaa dhashay. Dad waalan baynu ka dhalanayoo wareersanoo jaah wareersan oo wax walba ka jaah wareersan yihiin oo nooc walba ku jiro. Marka awlaadaadu dhaxalayana u noqon berri inay waxaa dhegaystaan oo daawadaan. Fallaar aad tuurtanayana kugu soo noqon adiga. Waa mushkilad berri intuu ilmahaagu daawado inuu yidhaahdo aabbahay baa wareysanaya, waa caadi wallaahi. Waxan uu u aragto gabadhaadu berri toole caadi, taas waa dhibaato. Waxaasoo kale walaalow ka fiirso baan ku odhanayaa, ku degdegin. Ilaahayna caafimaad taamaha ku siiyo. Dadka dhaadhaashinaya wiilkaas maskiinka ah ka leexda walaalayaalow. Ka xun baa la sameeyaayo. Waxaan arkayay mid waraysanaya nin isbedelay, laakiin wuxuu ku jiray isagu reeraha lama taabtaanka ah buu ahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, YouTube-kana waa dhex taallaa, magacyadooda ma sheegaye. Nin naag iska dhigay buu wareysanayay, waxba lagama oran, lagamana hadlin, because de qabiiladaan idiin sheegay lama taabtaanka ahaa ee wax dulmin jiray buu ka dhashay. Wiilkanna dadka inta badan ee eryanaysa, dad u eryanaya diiniyanna maaha, dad u eryanayana akhlaaqiyan ma aha. Baabajey waa dad u eryanaya reerka uu yahay, reerka uu yahay ayay u eryanayaan, uma eryanayaan diiniyan iyo akhlaaqiyan intooda badani. Haddii diin iyo akhlaaq loo eryanayo, ninka nin kale oo isagii naag isku bedelay waraysanaya kaasaa la eryan lahaa oo aan waqti dheer ahayn. Isaguba lama eriyan, lagamana hadlin. Ma raba anigu inaan fawaaxish sii fidiyo oon bulshada indhahooda wax foolxun tuso, because reeraha lama taabtaanka ah ee iyagu wax dulmiya ee iyagu wax dila buu ka soo jeedi, lagamana daba hadli kara. Yaa jubburo oran kara? Lama oran karo. Khayr baan idiin rajeynaya meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. YouTube channelka haddaad ku xidhantihiin ku xidhnow, haddaad ku cusubtahayna soo dhow baan ku leeyahay. Waa boqoradii bartamaha kule laaca aragtaye laagga ma og tahay baahsan iyo bi'iyo warkooda saaka kuma jiro. Love you guys. Ilaahan idinku dhaarshay, bal Soomaaliya ila yara arka ninkaasi siduu u canjilayo qofka Ilaahay qadarta uu u keenay, uu qadarta u raadsanay. Bal ila yara arka. Oh my God, raalli ahow maskiin.
Waa ummad saa Ilaahay garashadeedii ka dhigaya caqligoodii. Miyuu soo gatay? Misagaa iibsaday? Leesh baasaa loogu samaynayaa? Maxaasaa loogu samaynayaa baabajeey? Wiilka maskiinka Ilaahay u qadaray sidan inuu noqdo, miyaadan ka baqayn inuu Ilaahay sidiisa si ka daran kaa dhigo? Allah, Ilaahay isu keen eegayaa. Subxaan Allah, bal waxaadna eega.